Waan arkayoo dhinacaan ka soo helnay. Gacantana way go'need, caloosha way baxsaneed, berberkaas dhan eberow ahaay. Dhinacaana wax yar u roonaay, inta kale eber, lugihiisa xataa haafay ahaan kale bacuu ku jira, asoo bac ku jira 6 saac habeenimo naagala keenay Isbitaal Madiina. Markaan feedna anigaa kor tagay, laba xaasaan nahay, xataa ilmo kale xagga u joogaan. Xaaska kale way ka cabsatay inay fiirsa, anigaa dhaa leefeeda waa ku quursanaay. Markii leefeedayaan arkay, ishaas way dilaacsaneed, gacan way go'need, feerihiisa naaska caloosha u saarnaa way dilaacsaneed, feerihiisa gudaha baa la arkaaye. Ada alxamdulilah, koley wuxuu Ilaahay keenaa mahadleh, laakiin inuu asiga ahay waan ku quursanay, gacanteena ku duuganay, inkastoo hilbe ay ka maqnaayeen. Aniga lixa ay joogto, Ilaahay u joogtaaye, gabadha kalena shanaa u joogto. 11 asoo ka tagay, gabar la fura xataa saddex cunugay u haysaa, 14 cunugoo ka tagay.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamin Soomaali Maxamed meelba aad joogtaan. Halkaan aa maanta soo booqday waa ilmahan aad u jeedaan oo yaryarka ah. Aabahood wuxuu ku dhintay qaraxii Zoobe, wuu go'go'ay, xitaa mid toosan oo laisku dhaqalama helin. Sidaasoo ay tahay, qoyskan baahi weyn ayaa hayso, maadaama aabahoodii oo usoo shaqeynayo uu ka geeriyooday. Caruurtan maanta caawa hataa wax ay cunaan ma haystaan oo casho ma haystaan. Quraacdii saakiyaa ugu dambeysay, qada hataa maysan helin. Yariistaana ugu yar maamadaha hadda uuran leeyahay leedahay, waa xaamilo. Ilmihii hataa uma shaqaysan karta hadda, walac ah. Haddii bilooyin sii joogtana way cuslaanaysaa, agoonay noqdeen ilmahan. Soomaali Maxmed waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa dalka iyo dibad inta joogtaba inay soo caawiyaan ilmahan masaakiinta ah oo agoonta ah, wax ay u heli karaan ay siiyaan. Xitaa haddaa aa maanta aa wax ku dhaanto, xamaal aata aa shaqaysanaysa, nus doolar haddaa usoo tuurto waxbay u qabanaysaa. Waayo nus doolar cunugtas hadee maanta baahato, caanaa loo soo gadi karaa, loo qasaya, cabaysaa baahida kastoo si ay waxay cunto marka way ku sugi kartaa yacni cuntada. Marka maamo, soo dhawaa. Wiil cunugtan aa arkaysaan, gabadhan waxaa soo korsaday adeerka. Adeer fiican ayuu ahaa, asaa intaan lasoo ekaysiistay. Waxaa maamadaa dhashay hore guur ee usoo martay hore ee nin kale usoo dhashay. Cunugtan adeerka ilmahan dhalay ayaa koriyey. Maanta garab kale ma haysato, adeerka ayaa garab siinayay. Gabadha waa maskiin, gabdho kalena way la dhasheen, wiilalna waa kuwaana. Ilmaha xataa dharkiisii lii sheegay wuu ka yaryaraaday. Dhar oo sarwaalo ma haystaan, saa arkaysaan caruurtan yaryarkaa sarwaalo uma xirno. Maxaa la dhahay, inaad kusoo taakuleysaan caruurtan dharay xiran lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen inaad siisaan. Haddana maamada niigu sii gudbinayaa oo idinla hadleyso. Soo dhawow, maama.
Waxaan ka codsanaa walaalaha muslimiinta, lix cunugaa meeshaas ii joogto, aabahood maalin sabdiga ku geeriyooday Soobe. Waxaan caawa xataa dab oogu shito ma haysto. Waxaan muslimiinta aan ka codsanaa dal iyo dibadda inta jooga inay ilmahaas ay garab ay igu siiyaan aan ka codsanayaa. Wax ilmahaas maanta ila korinayan aan haystana ma lahan. Aniga xaamilaan nahay, midaasaa iigu yar. Marka in garab layga siiyaan muslimiinta aan ka codsanaa. Lambarkeyga waa furaha waa 2, furaha 2 47 04 19. Ku celinaa, furaha 2 47 04 19. Waan arkayoo dhinacaan ka soo helnay. Gacantana way go'need, caloosha way baxsaneed, berberkaas dhan eberow ahaay. Dhinacaana wax yar u roonaay, inta kale eber, lugihiisa xataa haafay ahaan kale bacuu ku jira, asoo bac ku jira 6 saac habeenimo naagala keenay Isbitaal Madiina. Markaan feedna anigaa kor tagay, laba xaasaan nahay, xataa ilmo kale xagga u joogaan. Xaaska kale way ka cabsatay inay fiirsa, anigaa dhaa leefeeda waa ku quursanaay. Markii leefeedayaan arkay, ishaas way dilaacsaneed, gacan way go'need, feerihiisa naaska caloosha u saarnaa way dilaacsaneed, feerihiisa gudaha baa la arkaaye. Ada alxamdulilah, koley wuxuu Ilaahay keenaa mahadleh, laakiin inuu asiga ahay waan ku quursanay, gacanteena ku duuganay, inkastoo hilbe ay ka maqnaayeen. Aniga lixa ay joogto, Ilaahay u joogtaaye, gabadha kalena shanaa u joogto oo ka tagay. 11 asoo ka tagay, gabar la fura xataa saddex cunugay u haysaa, 14 cunugoo ka tagay. Sooboo ka shaqayn jira. Alxamdulilah, kole ayaraada badan wax alaal wuxuu noo keeno iimaanka waa ku qabnay ilmihiisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaraata abadnaata wuxuu u keeno way nagu filnaayeen. Waxaan walaalahay muslimiinta aan ka codsanaa, caabadan ii hortaagan xataa ilmahayga waxaan u karsada ma haayo. Xale muslimka dariskaa casho iigu keeneen. Muslimiinta waxaan ka codsanaa, Ilaahayna ha usoo dhiibi ilmaha sirka inay ila tabaalacaan.
Siday maamadanii sheegtay, aabbaha Soomaaliyeed oo caruurtan ka dhintay wuxuu ka dhintay 14 cunug. Lix ayada ayaa haaso, halna hadday caloosh ku sidaa. Gabadha kalena xaamilo waa sii lii sheegay. Saddex bahoo lahaa, laba bahoo hadda ka dhintay, bahda kale hore u furay, laakiin wuu biili jiray ilmihiisa. 14 cunug oo ka geeriyooday.
Maxaa la dhahayay, Zoobe, qarax Zoobe ku dhacay, inaad caawisaan walaalaheena Soomaaliyeed. Maanta ilmahaas isaa dhan walba biil siinaya, wuxuu soo helo xooggiis usoo shaqaysto oo ilmihiis siinayay. Maanta hadduu asi dhintana, ilmihii xal hataa waxaa lii sheegay inaad dariska oo cunto u keeneen, inaad soo garab istaagtaan ilmahan yaryarka. Qofkii maanta wax uu awoodi karo, nus doorba ha u yaraat, taleefankaada hadduu ku jiro daa soo tuurtid, waxbay u taraysaa. Inta qof aan muuqaaladan daawanayso, inay waxaan ka codsanaa in ay share gareeyaan oo meelo badan ay gaarsiiyaan si Soomaali Maxamed ay wax ugu qabato ilmahan iyo hooyadan xaamilada ah.
Muuqaalka ii share galay ee dad badan ii gaarsiiya.